Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka u ah ee Washington DC. Waa fiidnimo ay markaasi Jimco soo gelayso oo Khamiis ay sii dhammaanayso, 24-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Qodobka sida gaarka ah tabintan aan ugu eegeyna ayaa waxa ay tahay, haddii aad maqli jirtay in maciishadii, shidaalkii iyo sidoo kaleeto siyaasaddii doorasho ee dalkan Maraykanka ay saameyn xoogana ku yeelatay dagaalka Madaxweyne Donald Trump uu ka wado Bariga Dhexe ee Iiraan ka dhan ah, waxaa wakhtigaana arrinkaasi uu kala qaybinayaa xubnaha Koongareska ee dalkan Maraykanka. Aqalka hoose ee wakiilada ee waddankan Maraykanka ayaa waxa uu si rasmiya maanta u meelmariyey oo ay u diideen in Madaxweyne Donald Trump uu sii wado dagaalka uu ka wado Bariga Dhexe, kaas oo ay sheegeen in ciidamadu inay kasoo baxaan haatan ay tahay, madaxweynahana gacmaha laga qabto dagaalka uu ka wado Bariga Dhexe. Waxaa jirta in kalfadhigaasi xubnihii soo xaadiray 214 ka mid ah ay markaasi ugu codeeyeen qaraarkaasi in madaxweynaha laga joojiyo dagaalka uu Bariga Dhexe ka wado, halka 208 ay iyaguna diideen, taasina ay keentay in uu qaraarkaasi meel maray dhankooda. Aqalka kale ee wakiilada ee Sanadka ayaa iyaguna xubnihii fariistay waxay ugu codeeyeen 49 iyo 47, taasi oo ka dhigan in xubnaha ugu badan ee aqalkaasi ay ayaguna madaxweynaha u ogolaadeen in uu dagaalka sii wado, maadaama aqalkaasi ay yihiin xubnaha ku jira xubno u badan kuwa Republicanka. Aqalka hoosese waxaa ku biiray oo markaasi codkooda biiriyay ayaguna xubnaha Koongareeska ee iyagu kasoo jeeda dhinaca Republicanka. Haddaba siyaasadda gudaha dalka Maraykanka saameyn xooggan ayay ku yeelatay xiisadda Bariga Dhexe wakhtigan, gaar ahaana iyadoo haatan ciidamo Maraykan ah lagu dilay, kuwo kaleeto fara badanna lagu dhaawacay, lagana fakarayo in laga soo qaado Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo loo raro dhinaca Israa'iil. Waxa aynu ku faaqidaynaa haddaba qodobkaas si gaara arrinkaasi, waxaana khadka ku jira Cabdirasaaq Inshaar oo ila eegaya. Cabdirasaaq, soo dhowow. Ugu horreyntii bal iiga waran sida ay codaynta maanta ay u dhacday ee labada aqal.
Zahra, waa mahadsan tahay, waana ku salaamaya adiga iyo barnaamijkaaga iyo bahda Somali Coverage TV. Run ahaantii tani waa mid ka mid ah wararka ugu waaweyn ee Maraykanka isbuucan, gaar ahaan maanta oo Khamiis ah. Aqalka wakiilada ee House of Representative-ka ayaa cod u qaaday qaraar lagu diidayey ama qaraar lagu xadidaya, aan idhaahday, awoodda Madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan inuu sii wado ama uu bilaabo howlgal military oo ka dhan ah Iiraan, isaga oo aan amar amaba ogolaansho ka haysanin Kongareska. Qaraarkan ayaa, Zahra, waxaa lagu ansixiyey ama aqalka hoose uu ku meelmariyey 214 cod oo ogolaansho ah iyo 208 xubnood oo diiday. Waxaana xusid mudan in afar xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay ka hor yimaadeen qaraarkan, xisbigoodana ay ishortaageen oo ay la safteen xisbiga Dimuqraadiga, taasi oo sababtay in qaraarku uu meel maro. Si kastaba, khubradu waxay qodobkan markay falanqeynayaan ay leeyihiin waa muhiim in la fahmo in qaraarkani uusan gebi ahaanba ahayn sharci buuxo madaxweynaha hor istaagaya, gaar ahaan marka la fiiriyo in qodobkani uusan ka gudbin aqalkii sare, maadaama aqalka sare ay ahayd inuu meel mariyo si lamid a aqalka hoose, balse ay ishortaageen 49 xubnood oo xisbiga Jamhuuriga ah, halka ay u codeeyeen 47 ka mid a xisbiga Dimuqraadiga. Taasi waxay leeyihiin waa fariin siyaasadeed, walow go'aankani amaba qaraarkani uusan meel marin, balse inay tahay fariin siyaasadeed oo muujinaysa in xubno badan oo ka tirsan Kongareska ay rabaan inay tallaabo kasta oo military oo weyn oo uu qaadi lahaa Trump ay ishortaagaan, islamarkaana ay ka dhigaan mar walba oo Trump ay tahay inuu dagaal qaado inuu ku soo laabto aqalka Kongareska si loo ansixiyo dagaalada uu dalka gelinayo.
Waa tahay. Marka waxaad iiga warantaa bal siyaasadda arrimaha gudaha dalka Maraykanka maxay uga dhigan tahay arrintan, gaar ahaan maxay uga dhigan tahay dagaalka Maraykanka uu ka wado Bariga Dhexe iyo Iiraan?
Arrintani waxay muhiim u tahay laba sababood dartood. Tan koowaad haddaan ku hormaro, waxay ku saabsan tahay dhanka dastuurka Maraykanka, kaasi oo dhigaya in Kongaresku uu leeyahay awoodda amaba uu yahay cidda keliya ay ku dhawaaqi kartaa in dalka uu dagaal galo, halka madaxweynaha uu yahay taliyaha guud ee ciidamada, shaqadiisuna ay tahay inuu fuliyo oo keliya go'aamada ka soo baxa labada aqal ee baarlamaanka. Tan labaad waa qodob la xiriira doorashooyinka dhexe ee midtermka Oo loo ballansan yahay bisha November ee sanadkan. Dad badan ayaa waxay ka walaacsan yihiin in dagaalka Iiraan oo sii dheeraada, islamarkaana kharashkiisu uu sii kordho, uu keeni karo in waddanku uu galo xaalad dhaqaale oo aad u liidata, maadaama aan arkayno in sicirka shidaalka uu aad kor ugu kacay, noloshana ay maarkayno yani aad ay sare ugu kacday marka loo fiiriyo maciishada amaba waddanku uu ku jiro xaalad dhaqaale oo aad u daran. Sidaa daraaddeed arrintan waxay noqotay mid ka mid ah mawduucyada ugu waaweyn ee ololayaasha siyaasadda xilligan.
Waa tahay. Marka waxaad sheegtay in midterm electionskii lagu jiro ama waqtigii dhexe doorashada, November waqti dhow ayaa ka dhiman. Durbaba waxaa la dareemayaa kuraasta cidda kusoo bixi lahayd, cidda dimuqraadiyiintu ay u xil saartay kuraasta, sida loo kala heli doono. Maxaa socda? Sidee bay arrintan saameyn u leedahay iyada laftirkeeda?
Zahray, sidaan ognahay, midtermka ama doorashada xilliga dhexe caadiyanba Maraykanka waxay dhacdaa labadii sanaba mar, waxaana dib loo soo doortaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee aqalka hoose, halka ay doorasho u dareeraan qiyaastii saddex meelood meel ka mid ah xubnaha aqalka sare ee 100-ka ah. Sidoo kale waxaa dib loo soo doortaa guddoomiyaasha gobollada qaar iyo mas-uuliyiin kale oo muhiim ah. Hadda waxaa socda dabcan waxaa loo yaqaano primary electionska, oo ah doorashooyinka hordhaca ah ee
Waxaa jirta olole xoogan oo halkaasi ka socda. Doorashada midtermka iyo Michigan maxay yihiin waxyaabaha ilaa iyo haatan soo baxaya?
Zahray, Michigan dabcan sidaan ognahay wuxuu ka mid yahay gobollada loogu yeero battleground stateska, amaba taasoo micnaheedu uu yahay in gobolladaasi labada xisbiba ay taageero xoogan ku leeyihiin, natiijaduna ay mar walba noqoto mid aad isugu agdhow. Gobolkan Michigan wuxuu door weyn ka ciyaaraa siyaasadda guud ee Maraykanka, gaar ahaan doorashooyinka madaxweynaha iyo midda senadka. Sidaas daraaddeed labada xisbi waxay geliyaan waqti iyo dhaqaale aad u badan si ay codad uga helaan Michigan. Waxyaabaha ku cusub Michigan haatan waxay tahay waxaa jiro dabcan garab cusub oo xisbiga aan idhaahday dimuqraadiga oo progressive loo yaqaano, oo maaragtay xisbiga laftarkiisa xubno badan oo ka tirsan ay leeyihiin xisbiga aad buu u kala qaybinayaa nidaamkan progressiveka. Marka waxaa jiro nin lagu magacaabo Cabdilfataax Al Sayid, waa siyaasi dabcan ka soo jeeda waddanka Masar oo waalidiintiisa xagga ka yimid, isaga se ku dhashay gobolka Michigan, waana siyaasi ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ah, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada hordhaca ah ee Michigan ee la filaya inay dhacdo 4ta bisha soo socota ee August. Dabcan markaan fiiriyo Cabdilfataax El Sayid, wuxuu caan ku yahay arrimaha ama aad uga soo shaqeeyey arrimaha caafimaadka bulshada ee gobolka. Wuxuu xoogga saaray barnaamijyadan sinaanta bulshada iyo siyaasadda horumarinta ku dhisan. Marka la fiiriyo shaqooyinka uu kasoo qabtay gobolka Michigan, taageerayaashiisu waxay u arkaan inuu yahay musharax matalaya garabka horumarinta ee progressiveka ee xisbiga dimuqraadiga. Dabcan qodobka ugu weyn ee tooshka ku ifiya gobolka Michigan waa magaciisa inuu kasoo muuqday xubnaha ugu cadcad. Haddii uu ku guuleysto doorashada hordhacaana, wuxuu noqon doonaa musharaxa xisbiga dimuqraadiga ah ee doorashada guud ee gobolka Michigan ee dhici doonta 3da November sanadkan.
Waa tahay. Waxaan arkayay kol dhaweeto oon saas u fogeyn, ayada oo xataa la leeyahay dadka Jewishka ah ee degan gobolka Michigan waxa ay si weyn uga soo horjeedaan Cabdul Sayid, ayaga oo markaasina u arkaya maaragtay xubin kusoo kordhaysa aqalka Kongareska, iyada oo uu neceb yahay dadka Yuhuudda ah amaba Israa'iil. Sidaas la-aligeedna ay kasii ololeynayaan, waxayna yidhaahdeen dad qof kastoo annagana taageersan ama annaga aragtideena qabo waa inuusan u codeynin, iskaba daayo xubinta annagoo dimuqraadiyiina. Waxay yidhaahdeen xubinta kasoo horjeeda asaga ee Republicaanka ayaan u codeynaynaa, xataa haddii xisbiga ee dimuqraadiga ninkani ay soo magacaabaan ama ay yidhaahdaan wuuna matali doonaa. Marka xataa waxay qaybisay arrintan dadkii halkaasi deganaa, inkastoo dadka ugu badan ee gobolka Michigan degan oo soo galootiga ay Carab u badan yihiin. Ninkan waa nin Muslim ah, doctor ah, waxbartay, maaragtay sidaad sheegtayba adiga, democratic socialist ah oo Bernie Sanders iyo maaragtay Alexandria Ocasio iyo maxaan ku rahdaa Mamdani iyo rag lamida maaragtay ay ku xiran yihiin oo ololihiisa ay qayb ka yihiin. Haddana xisbigii dimuqraadiga dhexdiisa ayuu qaybinaya ayaa la leeyahay. Bal iga waran arrinkaasi, sida ay iyaduna dhawaaq dheer ay ugu taalo.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Dabcan gobolka Michigan waxaa ka socda mid ka mid ah tartamada ugu adag ee doorashada dhexe ee 2026-ka.
Tartankan waxa xiisaha u yeelaya waxaa waaye kursiga sanadka ee uu banaynayo senatarka lagu magacaabo Gary Peters, oo go'aansaday inuusan dabcan mar kale uusan isu soo sharaxin, kaasoo muddo soo hayay kursigaas. Sidaa daraaddeed xisbiga Dimuqraadiga waxay doonayaan musharaxi u tartami doono kursigaas, balse waxaa aad isugu hayo Dr. Cabdul El Sayid, oo hadda aan ka sheekeynay, oo ahaa agaasimihii hore ee caafimaadka magaalada Detroit ee gobolka Michigan, gaar ahaan hadda ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga garabkiisa Progressive Democracyga loo yaqaano. Waxaa kale oo isaga la tartamaya xisbiga dhexdiisa marka la fiiriyo Haley Stevens, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka haatan ee ah xubin baarlamaan oo gobolka Michigan laga soo doorto, iyadoo rabta inay u dallacdo golaha Senatka, taasoo lagu tilmaamay haatan garab ahaan inay tahay xisbiga qaybtiisa loo yaqaano moderate-ka. Marka waxaa jiro garabkan cusub ee progressiveka siduu usoo ifbaxayba, yani in walaac badan xisbiga dhexdiisa uu ku abuuray, gaar ahaan xubnihii hore moderate-ka ahaa ee dimuqraadiga ahaa, iyagoo leh xubnahan cusub waxay aad usii fogeynayaan aragtida dad badan oo dhexdhexaad ahaa, islamarkaana siiyey endorsementiga ama taageeray. Waxaa ka mid ah Bernie Sanders, oo aan ognahay inuu aad xubin u yahay looga dhex yaqaano xisbiga, inkastoo asaga uu raacsan yahay xubnaha independencyga ah, balse waxay la olog yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa kaloo aad u taageertay senatarada Elizabeth Warren, oo iyadana gobolka Massachusetts laga soo doorto. Waxaa kale oo isaguna taageeradiisa siiyey xubno badan oo ay ka mid yihiin Tina Smith, oo iyadana senatarada laga soo doorto gobolka Minnesota, Alexandria Ocasio, oo iyadana degmada 14aad ee laga soo doorto gobolka New York. Marka dhinaca kale waxa uu la tartamayaa Haley Stevens, oo iyada laftarkeeda xubno badan oo muhiima dhinaceeda ka helaysa taageero. Waxaana ugu cadcad uguna yani caansan dadka ilaa haatan taageeray senatarka weyn ee loo yaqaano Chuck Schumer, oo isagana xisbiga dhexdiisa ku leh sumcad aad u ballaaran, lagana soo doorto gobolka New York. Marka isjiijiidkan xisbiga dhexdiisa ka jiro ayaa waxay isku dayayaan xubno xisbiga bannaankiisa ah oo ka tirsan Republicanka inay dabka kusii horiyaan, islamarkaana xisbiga dhexdiisa ay ka abuuraan yani kala aragti duwanaansho aad u ballaaran.
Haddii kaba soo qaadba xisbiga Jamhuuriga laga tirabato aqalka doorashadan November, oo sida hadda lagu wadaba meelaha qaarkood guulo ay sii sheeg sheeganaya dimuqraadiyiinta iyo ciddii taageersanba, maxaa dhici kara siyaasadda madaxweyne Donald Trump? Maxaa isbedelo ku imaan kara kula tahay, Cabdirasaaq?
Dabcan siyaasadda Maraykanka, dabcan Zahra, markaa fiirisid, inta badan wuxa uu Maraykanku caan ku yahay hadba madaxweynaha joogo midtermka doorashooyinka marka la gaaro in xukunka lagula dhigi jiray, sida aan naqaanay markaan fiirino taariikhihii Maraykanka madaxweynayaashii hore. Dabcan haddii ay dhacdo midtermkan in Trump ama xisbigiisa Republicaanka aqlabiyadda laga helo, waxay noqon doontaa ajandayaal badan oo floor chamber floorka ama imaan lahaa Senatka amaba aqalka hoose la keeni lahaa in laga doodo laftirkeeda ay adkaan doonto. Xubnaha ugu badan, yani ama aan idhaahde golahiisa wasiirada Trump ayaa waxaa imaan doonta in isla xisaabtan loogu yeero. Haddii ay noqoto xubin ka mid ah yani golihiisa wasiirada ama cabinetka in la meel mariyo, cidda meel marin lahayd waxay noqonaysaa golaha Senatka. Dabcan iyadana halkaa waa la isku dhegi doonaa. Marka isririixasho badan iyo waxaa imaan doonta in xubno badan ay noqoto in loo yeero, lala xisaabtamo, islamarkaana biilal fara badan oo Trump hadda si fudud ugu meel mari jiray in ayaga laftirkooda aad looga doodo, islamarkaana labada aqal midkood amaba labada aqalba ay
Kadib hadalladiisa markaad fiirisid oo sida la arkay isagu ugu indha adagyo dagaalka inuu sii wado iyo xubnaha ee Republikaanka ku barbartaagan iyo dagaalka Maraykanka sida iyo halka uu dhigay awgeed markii la eego, maxay kula tahay in warbaahintu sidee bay uga hadlaysaa arrintan?
Dabcan Trump waxyaabihii ugu weynaa uu naawilaya waxaa ka mid ahayd in Congressku ay meel mariyaan go'aamo waaweyn oo ay ku taageerayaan amaba dhaqaale ahaan ay ku garab istaagayaan dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa ugu horreysay goor sii horreysay isbuucan waxaan ogeyn in Pete Hegseth, oo ah wasiirka dagaalka.